Galabnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba. Waa galabnimo Jimco ah, waana 9-ka bisha shanaad sanadka 2025. Halkaad igala socotaanna waa Ubaxle Media 24 iyo idaacaddeenii galabnimo oo hadahan oo kale idinka timaada magaalada Birmingham. Marka ugu horraysa, shacabka reer Somaliland caalamka meel ay kaga nool yihiin baa waxaan ugu hambalyaynayaa bishan aynu inta badan inteeda badan leenahay, yacni dabaaldegyo fara badan inoogu jiraan, maalmo badan oo xusuuso Somaliland kulihii inoogu jiraan. 18-ka Mey ee maalinta lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna ay tahay maalinta qof kasta oo reer Somaliland ugu qaalisan. Bishaah oo aynu ku guda jirno oo maanta 9ah, waxaan idinku hambalyaynayaa oo aan rajaynayaa insha Allah in Ilaahay nabadqab idinku gaadhsiiyo meelaad joogtaanba xuska maalinta 18-ka Mey oo aad qarankiina xusi doontaan insha Allah. Waxaan halkan galabta si gaara uga hambalyaynayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Gabiley ee Jamhuuriyadda Somaliland oo galabta wacdaro muujiyey, wacdarahaasoo runtii qof kasta oo Somaliland dari uu ka dhex akhrisan karo qiimaha ay leedahay qarannimadu. Qarannimadu inaanay ahayn wax marna ku milma mucaaradnimo iyo muxaafidnimo midna. Qarannimada iyo xuskeedu inaanay ahayn wax marnaba gorgortan gala oo kala duwanaansho fikir siyaasadeed iyo kala jiidasho kursi aan marnaba dhexdooda aan qarannimadu ku lumi karin. Waxaa muujiye galabta oo aan ugu hambalyaynayaa oo runtii aan si niyad kal iyo laaba ugu hambalyaynayaa shacabka gobolka Gabiley oo sida aynu ognahay 95% Kulmiye ah oo mucaarad ah. Maanta gobonnimada ay muujiyeen, isu soo baxa ay muujiyeen, qiimaynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay muujiyeen, waxa ay runtii fariin u tahay qof kasta oo Somaliland dara oo ay iskaga khaldanayd qarannimada iyo mucaaradnimadu. Aad baan walaalayaal idinku hambalyaynayaa. Waxaan rabaa bulshada reer Somaliland horta inaan in yar daawisiiyo heerka ilaa garasho ee aad isugu soo baxdeen, sida aad u soo buux dhaafiseen goobahaas. Bal horta ila yara daawada, kadibna waxaan rabaa reer Gabiley inaynu waxaynu kaga dayan lahayn aynu sharaxno.
Xadaaradda, calan jacaylka, dad jacaylka.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karayo, waa maalin qaran.
Ka dhexeeya calanka aad baan jecelnahay.
Maanta nabad baan ku dhalay, 13 carruuraan dhalay.
Aad buu dareenkaygu u kacsan yahay. Waxaan leeyahay markaa hambaliyo, hambaliyo, 18 May, hambaliyo aan leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhalinyarta baana aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waxaan leenahay welcome, gobolku waa gobolkiini, waa magaaladiini, ku baashaalaan leenahay.
Gabiley maxay ka duwan tahay gobollada kale ee dabaaldegaya?
Gabiley waxay gobollada kale ay magaalooyinka kale kaga duwan tahay xadaaradda, calan jacaylka, dad jacaylka. Way ka dal jecel yihiin dadka dee. Gabiley cid bala lama simi karaba. Reer Gabiley waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gabiley saddex dareenkaa ka warran.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karayo, waa maalin qaran. Happy 18 May baan lahay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waalidkayga oon aad u jecelahay. Happy 18 May baan leenahay. Hadda alla wada diyaargaro, waa la sare kaco insha Allah.
Noocyo ku samarsan maanta Gabiley ku dabaaldegayso?
Maanta aad baan faraxsanay, alxamdulilah, waayo maanta dee 18-ka soo dhow calankayga weeyaan, alxamdulilah, nabadii ku faraxsanay. Dee inay u dabaaldegaan oo kacaan maanteeda.
Dareenkaaga?
Dareenkaygu waa 100%, waayo maanta waa Somaliland ciideedii weeyaan, 18-ka mid weeyaan, waa maalintii 34aad.
Dareenkaygu walaa aad buu wanaagsan yahay. Maanta dhigayga aad buu kacsan yahay. Happy 18 May lena. Maanta reer Gabiley maanta way ismuujiyeen oo maanta waan dabaaldegaynaa. Annaga calankaasa haddaan reer Somaliland naga dhexeeya, calanka aad baan jecelnahay.
Qabyaaladda iska saaraan leehay. Maanta waa maalin qaran, waa maalintii ugu horrayseen anu aabbahay aanan arag.
Ay Soomaaliya aabbahay ay dishay, ay aabbala'aan igu riday. Carruurnimo waan xasuustaa, aabbaha Soomaaliya lagu dilay, laakiin maanta nabad baan ku dhalay. 13 carruuraan dhalay, 13kii carruuraba nabad bay la joogaan. Qarankeena hala ilaaliyo, calanka hala ilaaliyo, sharafteenana hala ilaaliyo.
Waayahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bulshaweynta reer Gabiiley ee gobolka Gabiiley oo runtii muujiyey bisaylka iyo qiimaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay ee aanu wax uu ku khaldami karaa, qarannimadu ku khaldami kartaa aanay jirin. Haddaannu nahay reer Kulmiye, annagoo tirsanayna intii aannu xilka haynay in lugta nala hayey, annagoo tirsanayna in doorashadii ugu dambaysay nala boobay, annagoo tirsanayna doorashadii ugu dambaysay in dowlado shisheeye oo Somaliland cadow ku ah naloo soo kaxaystay, annagoo tirsanayna in aan 18 May sidaa quruxda badan naloola xusi jirin qaranka loo yaqaanay wax Kulmiya leeyahay, haddana maanta waxa aanu muujinnay qiimaha qaranku leeyahay iyo inaan qarannimada iyo mucaaradnimada iyo kursi jacaylku wax isku milmi kara oo isku khaldami kara oo qof caqlila iskaga khaldami kara ama iskaga milmi kara aanay ahayn baanu muujinay. Reer Gabiley aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, ugu hambalyaynayaa. Halkaa ayaynu ka wadaynaa. Reer Kulmiye, kuwii Burco joogay iyo kuwa maxaa leeyahay Gabiiley maanta ka dabaaldegayaba, waxaan leeyahay kumaydaan cidlaynin mucaaradkii shalay ee maanta muxaafidka ah goobaha lagu xusayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland siday shalay inoogu cidlayn jireen. Waxaad fahansan tihiin qiimaha qaranku leeyahay, waxaad fahansan tihiin inay mucaaradnimada iyo qarannimadu kala jaa tahay. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Shacabka reer Somaliland oo dhana dhammaantii intaa ayaan ku dhiirigelinayaa. Waxaan halkan runtii ka xusayaa, inkastoonu fikirka siyaasiga ah muddodii 10-ka sane ugu dambaysayba aad ugu kala fogeyn, agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Muniir Axmed Cigaal, nin dhallinyaro ah oo runtii halkan Birmingham iigu yimi, aanu ku soo dhoweynay, si gaara anigu aan saaxiib dhow ula ahaa. Wax badan oo runtii qarannimo jacayl ahina ay iiga muuqdeen Muniir, lexejeclo qaran oo xaqiiqatan aanu uu dantiisa ka horraysiin jiray arrimaha qaranka ayaan Muniir ku ogaa. Waxaana is leeyahay tallaabooyin fara badanoo maanta gobollada uu tegey iyo siduu uga shaqeeyey waa Muniir kalgacalkii qarannimo ee ku jiray. Halkan Birmingham inta jeera Muniir aanu si voluntary ah arrimo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u wada qabannay oo uu runtii kaalinta ugu wanaagsan ka qaatay, waan xusayaa. Qofka intiisa wanaagsan ee aad ku og tahay waa la xusaa. Muniir wuxuu ahaa ilaa iyo maalintii aan bartay ee uu Birmingham noogu yimi nin calanka Somaliland uu qiimo ugu fadhiyo weynayntiisa, qadiyadda Somalilandna runtii ay weynayntiisu qiimo ugu fadhiday. Muniirow, inkastoo 10kii sane ugu dambeeyey ku kala aragti duwanayn siyaasadda, haddana waxaan kuugu hambalyaynayaa oo aan kalsooni ku qabaa kalgacalkii qarannimo ee ku hayey inaad ku shaqaynayso. Waxaan leeyahay in alle inta qarannimada jecel kula shaqeeya Muniir qarannimada. Waa nin aan qarannimo badan ku ogahay. Qof walbana intaan ka aqaano runtii waan ku ammaanaayo, waan ma aha inaan si gaara ugala soo dhex baxo. Waanu kala fognahay, aad baanu kala fognahay. Waxaan is leeyahay ninkaan nin qaran baan ku ogaa, nin calankiisa Jamhuuriyadda Somaliland jecel baan ku ogaa, nin qadiyadda Somaliland u hagar baxo oo nagala shaqeeya oo nala guda, oo haddaanu gobol kale qadiyadda Somaliland u tegano ninka ugu horreeya aanu israacno Muniir ahaan jiray. Waxaan leeyahay saaxiib, Allaha kugu guuleeya howlaha aad waddo.
Ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu qarannimada arrinkeeda ku wada soconnana, mar walba waxaanu jecel lahay qofka qaranka jiritaankiisa iyo bulshada wadajirkeeda muujiya. Reer Somaliland guud ahaan waxaan leeyahay sidaa isugu duubnaada. Inta mucaaradka hore u ahaan jirtay ee maanta muxaafidka ana waxaan leenahay, war waa aragtaanoo qarannimadii qiimaha ay annaga nala leedahay waa aragtaan. Idinna sidaa shalay qarannimada u bahdilayseen waa is ogtihiineen. Maanta wax badan oo runtii aan shacabka reer Somaliland dhibsadaan baanu idinka aragnaaye. Walaalayaal, waxaad ka dhimi kartaan ka dhima. Ummaddan iyo qarankeeda sidii laysugu ilaalin lahaa falowgeed qabta, haddaydan kusoo talagelin in la kala dhaqaaqo. Haddii kalena inta wanaagsan, dhinaca wanaagsan wax badan ka eega. Waxaan xasuustaa wakhtigii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu la wareegay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah saaxiibkay Daahir Cabdi Jaamac, oo halkan aan aad iyo aad uga soo salaamayo, oo raggii Kulmiye halganka dheer la soo galay ahaa, oo maxaa la yidhaahdaa saxaafaddii ugu badnayd ee Kulmiye lagu taageeri jiray, runtii mar walba dhidbada u taagi jiray kana shaqayn jiray qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna, maalin wuxuu yeelay aanu jirin, ciidan qaran oo weligii ku digtayna aanu jirin, qarannimo Jamhuuriyadda Somaliland oo uu dhibaato u geystayna aanay jirin, ee keliya uu ku dagaalami jiray sidii Kulmiye kursigan ku iman lahaa, ayaa markii xukuumadda Madaxweyne Muuse, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, xilka la wareegay, ayaa Daahir Jaamac Cabdi Jaamac maalin maalmaha ka mid ah waxaa gaadhi, hadda gaadhi yaroo barraadu ahaa, weliba waan xasuustaa, gaadhi barraada ah oo jiitii ku taallo gawaadhida madaxtooyada u shaqaysa ah, ayaa airportka lagaga qof kaga soo qaaday. Arrintaa markiiba saxaafaddaa lagu qoray, Daahir Cabdi Jaamac oo gaadhigii dowladda, gaadhigii gawaadhidii madaxtooyada mid ka mida madaxtooy lagaga soo qaaday airportka. Ciidan ma soo dhoweyn, lama hor cararin, qaranka lugooyo hore uma geysanin, keliya gaadhigaasaa lagu soo qaaday. Gaadhigii markii saxaafadda lagu soo qoray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo tallaabo cad buu ka qaaday. Waxay kaliftay Daahir Cabdi Jaamac oo intaa u soo halgamay Kulmiye iyo madaxtooyada inay ku kala fogaadaan, yacni isagoo Madaxweyne Silaanyo dhowraya haybadda qaranka, waxaa loo dhiibay ammaanada ah inay tahay mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan loogu dhiibay, oo aanu marnaba jeclayn in reerkiisu ka muuqdo ama hanti qaranku leeyahay ama maxaa la yidhahdaa baashaal ummadda horteeda lagu tustuso. Aad iyo aad buu uga xumaa, wuu ka dagaalamay, wuu ku canaantay Daahir arrintaa. Hadda wax gefa ma ahayn, mas-uuliyiin qaran iyo ciidamo iyo saraakiilima soo dhoweynin. Waxa keliya qarankana dhibaato umuu geysanin, oo maanta cid wax u sheeganaysa oo lahayd berigii uu mucaaradka ahaabuu qaranka maxaa la yidhahdaa soo caayay ama ciidamadii qaranka ku digtay ama dhibaato u geystay ma jirin. Keliya inankaa Kulmiye taageersan buu ahaa ee ay Siilaanyo isku reerka yihiin. Sidee baa gaadhi dowladdu leedahay loogu soo qaaday ayuu madaxweynihii geeriyooday ka xanaaqay. Shacabkuna qaar dee markaa saxaafadda ku soo qoray, beryaha joornaalada wax lagu qori jiray, ayaa yacni yidhi Daahiroo lagaga soo qaaday gawaadhidii madaxtooyada. Yacni dadku berigaa dad damiirle buu ahaa, dad wax wada lahaanshaha iyo waxa meesha dowladnimadu qiimo u leedahay bay ahaayeen. Reactionkaa ka yimi tallaabuu madaxweyne ka qaaday, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Ummaddana wuxuu tusay waxa uu hayaa inay tahay wax ummadda Somaliland wada leedahaye, wax reerkiisa uu u hayo reerkiisu soo dhacsadeen inaanay ahayn. Maanta waxyaaba badan oo shacabku diidan yahay baa la arkaa. Qofka ehelkiisu wuu soo dhoweyn karaa, waa ka hortegi karaa. Qofka cidi wax waa ka tirsan kartaa. Dad badan oo dhulkan yaacyaacaya dee waxbaa laga tirsanaya, dad bay taageen, dad qarankay hargardaamo u geysteen, dhibaatooyin badan bay geysteen. Cid kasta, qof kastaba sidii loogala xisaabtami karo waa loogala xisaabtamaya. Laakiin kumilanka xukuumadda ee saraakiishii ciidanka dowladdu ay ka muuqdeen goobaha waxaasi ka dhacayeen, waxaanu ku micnayno ma garanayno. Waxaanu jecel lahayse in aynan noqonin dadkaasi dad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wada madaxweynaha u wada ah inaanay haybaddiisa iyo karaamadiisa dilin kuna shaambadayn nin carruuru adeeru yahay madaxweyne u ah.
Intaa ayaan iyadana talada ku darsanayaa. Dhacdooyin hore inoo soo maro aynu odhan karno waynu yacni wayna soo mareenna ma aha. Waxaa laga yaabaa tacaddi waa la tirsan karaa, xukuumadii hore u soo dhacay waxaa la odhan karaa waxbay sadbursadeen, waxaa la odhan karaa nin sarkaalaba maxaa la ama nin meel boos haystaba cid ku tacadiya waa la odhan karaa, waxaasoo dhan. Laakiin qof qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan hog madow inay ku dhacdo ku faraxsanaa, haddana maanta in hab qaran loo soo dhoweeyo oo uu weliba intaasoo dhan intuu qofku dalka ka maqnaado, ka maqnaado, ka maqnaado, yaa maanta adeerkii baa joogo, dabeetana saan doonaan yeelayaa, foolxumo waxaan ahayna kordhinaysaa ma jirto. Waxaan leenahay madaxweynaha runtii haybaddiisa iyo sharaftiisa ceeb ha u soo jiidina. Madaxweynuna reaction waxaasoo kale markuu arko maanta, yacni Axmed Maxamed Maxamuud Silaa, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, oo joornaal wax lagu soo qori jiray baa ka xanaaqay maanta, oo yacni markuu ogaaday madaxweynaha maanta ay second waxa dhacaya social media uga muuqdaan, yani isna tallaabo ka qaadeen. Runtii waxaanu leenahay madaxweyne, bulshada shaadhkaaga ceebaynaysa ee madaxweynenimadaada ceebaynaysa ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ceebaynaysa, adiguna waa inaad wax ka tidhahdaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ummadda Somaliland oo dhan baad mid ku diidanaa iyo mid ku ogolaaba madaxweyne u tahay. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa inay qarannimadu sidaa maanta reer Gabiley u muujiyeen ay inooga mudnaato wax walba oo aynu inooga soocan tahay oo aynu ra'yi kasta isku diidi karno. Mar kale waxaan idin leeyahay walaalayaal, daawadayaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Gabiley. Shacabka reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay idinkoo nabad qaba Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo 18-ka Mey, si aynu inagoo wada faraxsan aynu u dabaaldegno. Aniga wax waliba waa ii diyaar, waan sii diyaarsaday. Waddamada Yurub mid ka mida baan insha Allah kala qayb geli doonaa 18-ka Mey oo aad iyo aad iiga codsaday inaan u imaado. Halkan waxaa ku qoran aan rogo, aan rogo, maxaa ku qoran? Bal akhrista hadda. Proudly Somalilander. Waxaan idin leeyahay qof walbaba goobtaada, gurigaaga, dhinacyadayda, wax walba waxaa iigu diyaara muujinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale intaan hawada ku kulmi doona waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabad gelyaha walaalayaal.